Caawa waxaa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xaflad lagu qabtay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho, taasoo lagu soo dhoweynayay ka qaybgalka Soomaalida ay ka qaybgelayso markeedii ugu horreysay bandhig faneedka ee lagu qabto magaalada xagga fanka ugu caansan adduunka, waa magaalada Venezia. Marka boqol iyo intaasoo sanay socotay, laakiin markaan waa markii ugu horreysay uu ka soo muuqan doono calanka Soomaaliya. Marka anoo aabo ducaalaha aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waana markii ugu horeysay oo Soomaaliya ay ku matasho masraxa farshaxanka adduunka. Runtii magac weyn inoo tahay, sharaf weyn inoo tahay. Waxay qayb ka tahay kobaca farshaxanka Soomaaliya, dhaqanka iyo hidaheena. Sidoo kale waxaa sharaf ii ah maanta anoo farshaxaniiste Soomaaliyeed ah, base ku ah magaalada Muqdisho, inaan qayb ka ahay barnaamijkan. Runtii ma ahan mid farxaddeeda lagu soo koobi karo. Waxaan leeyahay Soomaaliya jiro joog, tan bilow qurux badan inoo tahay. Insha Allah waxaa jirta hashtag oo dhahayo "Somali art to the world".